Kooxo burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga ay afduubteen ay u adeegsanayaan saldhig ay ku abaabulaan weeraro cusub oo lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta kale ee mara biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Wararka laga helayo ilala socda amniga badda ayaa sheegaya in markabka la afduubtay loo adeegsanayo sidii goob ay burcadbadeedu uga dhaqaaqi lahaayeen weeraro cusub, arrintaas oo sare u qaaday walaaca laga qabo dib u soo laabakacleynta falalka burcadbadeedka ee gobolka. Khubarada amniga badda ayaa sheegaya in xeeladan oo loo yaqaan mothership ay u suurtagelinayso burcadbadeedda inay weeraro ka fuliyaan meelo ka fog xeebaha, iyagoo adeegsanaya doomaha dheereeya ay ka qaadaan markabka la afduubtay. Tani waxay kordhin kartaa awooddooda ay ku gaari karaan maraakiibta ganacsiga ee mareysa gacanka Cadmeed iyo waqooyiga Badweynta Hindiya. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray warbixino muujinaya koror ku yimid isku dayada afduubta maraakiibta, taas oo keentay in ciidamada badda iyo ciidamada caalamiga ah iyo maraakiibta dagaalka ee ka howlgala gobolka ay xoojiyaan roondooyinka iyo ilaalinta maranbiyoodka muhiimka ah. Hay'adaha caalamiga ee la socda amniga badda ayaa sidoo kale kula taliyey shirkadaha maraakiibta inay sii xoojiyaan tallaabooyinka amniga, sida la socodka joogtada ah ee dhaqdhaqaaqyada badda, adeegsiga qalabka digniinta degdega ah iyo in maraakiibtu si dhow ula shaqeeyaan xarumaha isuduwidda iyo amniga badda. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey ahayd meel ay si weyn uga jiraan falalka burcadbadeeda, hase yeeshee iskaashi dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada badda ee caalamiga ah iyo shirkadaha maraakiibta ayaa si weyn u yareeyey weerarada. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay ka digayaan in haddii aan la xoojin amniga badda iyo la dagaalanka shabakadaha burcadbadeeda ay xeebaha ka howlgala, ay jiri karto halis dib loogu laaban karo xaaladii amniga hore. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama ciidamada caalamiga oo si madax bannaan u xaqiijinaya dhammaan faahfaahinta la xiriirta adeegsiga markabka la afduubtay.